Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Dowladda Turkiga ayaa waxay qorsheyneysaa inay ciidamo usoo dirto gudaha dalkeena ee Soomaaliya. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu ciidamo usoo diro Soomaaliya, iyadoo uu madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, baarlamaankiisa ka codsaday in ay meelmariyaan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ciidamo ay loo soo diri doono Soomaaliya ayna usoo diri doonaan dalalka Turkiga, Masar iyo hubkii dhowaan lagu boobay Caabudwaaq. La taliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ugu horeyn sheegay in ciidamada ka socda dalka Turkiga la filayo in dhowaan ay imaan doonaan Soomaaliya, islamarkaana qorshaha ay ku imaanayaan uu qeyb ka yahay heshiiskii difaaca oo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Ciidamadu waxay noqon doonaan kuwo ka socda ciidamada badda Turkiga, waxay tababarayaan ciidamada badda Soomaaliya ee u taagan difaaca badda, waana fulinta heshiiskii aanu wadagalnay dowladda Turkiga ee dhinaca difaaca. Dib ayaa laga soo sheegi doonaa halka ay ka howlgalayaan ciidamadaasi ka socda ciidamada badda Turkiga, ayuu yiri la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud. Ugu dambeyn, la taliyaha amniga qaranka oo wax laga weydiiyey hubkii dhowaan lagu boobay Caabudwaaq, cidda iska laheyd iyo waxa ay dowladda federaalka kala og tahay, ayaa arrintaasi ka gaabsaday, isagoona xusay in uu dhacdadaasi baaritaankeedu uu socdo, islamarkaana uu doonayo in uu ka hor dhicin natiijada baarinta ee lagu sameynayo hubkii dhowaan lagu boobay Caabudwaaq. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa dardargelinta dagaalka ka dhan ka ah ururka Al-Shabaab waxa uu maantay tegay degmada Afmadow. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maantay gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasuu u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa gudaha magaalada Afmadow kulan gaar ah kula qaatay saraakiisha hogaaminaysay ciidanka iyo xubno isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Afmadow. Uu kala hadlay xoojinta howlgallada Al-Shabaab lagu xureynayo deegaanada ka tirsan maamulkiisa ee Jubbaland. Tagista madaxweynaha Jubbaland uu maantay tegay Afmadow ayaa kusoo aadeysa iyadoo ciidamada iskaashanaya ee xooga dalka iyo kuwa Jubbaland ay maalmo koobani ka hor ay isku fureen wadada isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow. Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay guulo waaweyn ah ka gaareen weeraro kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanada Buulo Xaaji iyo sidoo kale Harboolo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana Jubbaland ay sheegtay in ay weeraradaasi Shabaab loogu dilay in ka badan ilaa iyo 135 xubnood, waa sidii hadalka u dhigeen maamulkaasi. Ugu dambeyntii, gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgallo xoogani oo lagu doonayo in guud ahaan deegaanadaasi lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka howlgasha. Haatanna, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeenkana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu shukrinaynaa guushii una gaarsiiyey asbuucyada lasoo dhaafay, jabkii weynaayo khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobolada kala duwan ee dalka. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbada Hoose iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo cibaadaystay oo u aaray qof kasta oo Soomaali ah ama qof kastaoo Muslim ah oo xaqdarre ay ku dileen khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan waxaa u aaray dhexdiisa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaan leenahay, ma laa yashkurinaas laa yashkurullah. Qofka aan dadku mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin duceynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Howlgalkaas halkaas ka dhacay, weerarka gaadmada inay soo qaadaan ay damceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Daraawiishta Jubbaland ay fashiliyeen, ayaa waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro 200 oo maleeshiyada ku dhow markii laisku daro dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista oo isugu jiro Soomaali, ajaanib. Waxaan leenahay marka qof kastoo Soomaaliya oo dhibano u ah khawaarijta Al-Shabaab, Ha ku bishaaraysto jabkii gaaray khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Xudur meel u jirta 20 kilomitir ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta lixdamaad, waxay ku cibaadeysteen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ayaa lagu dilay, waxaana lagu furtay hub. Sidaasoo kale markii Jubbada Hoose dib ugu laabto, waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jiro waxuu ahay hoobiyaal, AK-47 iyo BKM iyo sabano ayaa halkaas lagu furtay, waana lagu cibaadeystay. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed guulaha aan gaarayno ay ogaadaan, ciidamadan ay ugu mahad celiyaan, sababtoo ah waxay ciidan u yihiin ayaga, waxay difaacayaan waa ayaga, waxay difaacayaan waa nafta iyo maalka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ayay difaacayaan, ayagoo fartoomaya xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid." Qofka asagoo difaacanaya nafsadantiisa la dilo waa shahiid, qofka asagoo difaacanayo maalkiisa la dilo waa shahiid, qofka asagoo difaacanayo cirdigiisa la dilo waa shahiid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay difaacayaan iyo xogaga difaaca deegaanka oo ah dad shacab ah oo isu xilqaama inay cadowga iska dulqaadaan, waxay u halgamayaan waxay tahay inay la dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale horjoogayaal ayaa isku soo kala dhiibay guud ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjooga lagu magacaabo horjooga Maxamed Cabdi Caraaye oo dhowr iyo toban sano ka tirsanaa khawaarijta oo maaliyad u qaabilsanaa, ku magacaabna Kuntuwaarey, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan Buulamareer isku soo dhiibay. Sidaasoo kale horjooga lagu magacaabo Khaliif oo ayaa isku soo dhiibay guutada saddexaad, qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogayaashii maalmahan ugu dambeysay soo dhiibayay ahayd. Asbuucan waxaa ciidanka, waxaa shacabka Soomaaliyeed farxad ugu filan guulihii laga gaaray Bakool iyo Jubbada Hoose. Asbuucii lasoo dhaafan waxaa farxad ugu filan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud guulihii laga gaaray. Asbuucan soo aadan waxaan rajeynaynaa in jab weyn laga gaarsiiye khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay usoo jeesteen sida ay idin baabi'in lahaayeen, idin xasuuqi lahaayeen, intii aysan gacanta geesiyaasha idin soo gaarin. Shacabka iyo dowladnimadiina dib ugu soo laabtay. Aad aa umahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Iminkana dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay dalka ka mamnuucday in la soo geliyo daawooyinka loo isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa sheegay in dalka mamnuuc ay ka tahay in lasoo geliyo daawooyinka loo isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya. Wasiirka oo arrimahaasi ka waramayana hadaladiisii waxaa qeyb ka ahaa.
Daawooyinka daroogada ah ee dadka maandooriye ahaan ay u isticmaalaan, waxaan rabaa inaan u sheego daawooyinkaas gebi ahaanba dalka waa ka mamnuuc, waa ka mamnuucan yihiin. Qof soo gadan kara, ka ganacsan kara, siina iibin kara runtii ma jirto. 30kii sano ee ugu dambeeyey dalkeenna waxaa kusoo qulqulayay daawooyin kala duwan oo aanan runtii lahayn nidaam, aanan lahayn sharciyad. Laba gacan ayaan ku wajahnay arrintaas. Waxaan sameynay sharcigii iyo qaanuunkii iyo kala hagiddii maareynta dawada iyo weliba qalabka caafimaadka. Daawada, sidaad og tahay, xaaliyan dalka dibaddiisa la tagaa, waa la soo gataa, qualitygeeda standardka adduunka waxbuu leeyahay meel laga controlo. Standardkaas anagoo raacayna, ku base gareynay adduunka standardka ugu sarreeya, ayaan waxaan sameynay habraacaas. Habraacaas runtii waxa uu kala hagi doonaa qawaaniinta daawada lagu soo iibiyo dalka. 21dii Januaryna waxaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Haatanna Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaay Muqdisho maanta ay ku qabatay barnaamij ay bulshada caasimadda su-aalo kaga weydiineysay adeeg dhowaan ay kusoo kordhisay shirkadda adeegyadeeda. Warbixintan amuurahan ku saabsan waxaa eegaya oo ka warhayay waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Waxaan ku sugannahay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ah goob inta badan ee maalmaha Jimcaha iyo xilliyada fasaxu ay isugu yimaadaan boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa galabta oo Jimcaha, iyada oo u faa'iideynaysa bulshada Soomaaliyeed, waxaa halkan ay ku qabatay barnaamij gaar ah oo ku saabsan adeega ku dhan oo ah adeeg cusub, islamarkaana ah internet unlimited ah oo shirkadda Hormuud ay ugu tala gashay macaamiisheeda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Adeegan ayaa waxaa isugu jira internet ku hadal iyo IPTV aan xad lahayn ama ah Unlimited. Bishana waxaad ku shubanaysaa $18 oo keliya. Shirkadda Hormuud ayaa halkan waxa ay su'aalo kala duwan ay ku weydiinaysay macaamiisheeda, gaar ahaan dadka halkan ku sugan, iyadoo markaasi weydiinaysay su'aalo ku saabsan adeegan. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa gartay su'aalaha lagu weydiiyey durbaba adeegan, waxaana ay ku guulaysteen abaalmarino kala duwan oo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ay ugu tala gashay dadka garta su'aalaha barnaamijka halkan lagu qabanaya ee ku saabsanaa adeegga ku dhan oo ka kooban saddex qaybood oo kale ah data unlimited ah, call ama ku hadal unlimited ah iyo sidoo kale IPTV unlimited ah, waa haddii qofku uu soo degsado oo keliya adeegga Nasiye. Qaar ka mid ah su'aalihii waxay u dhaceen sida tan.
Macmiil, soo dhowow.
Waan dhowaa.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino adeeg ka mid a adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay bixiso. Haddii aad ka jawaabtana waxaan ku sii doonaa abaalmarin. Diyaar mu tahay?
Diyaar waa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeega la yidhaahdo ku dhan oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ka mid a adeegyadeeda, ma noo sheegi kartaa waxa uu qabto?
Sax, waa sheegi.
Hay, soo dhowow.
Waan dhowahay. Adeega ku dhan horta waa adeeg ku saabsan internetka iyo ku hadalka iyo IPTV waxa la yirahdo ku saabsan yahay. Saas ayuu adeeg waa aad u fiican waa adeeg.
Adeega ku dhan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay bixiso, meeqa step ama meeqa qaab ayaa loogu shuba karaa qofka raba in uu ku shubto lacag ahaan? Meeqa qaabaa loogu shuban karaa?
Runtii su-aashaas jawaabteeda waxaa weeye, adeega ku dhan waxaa loogu shuban karaa laba qaybood. Qaybta koowaad, qofka hadduu EVC ay tahay, wuxuu uga shuban karaa *720* ayuu leeyahay, lambarkiisuu gelinayaa. Waa qaybta EVC-ga. Qaybta voicemailka markii la yidhaahdo, qaybta ku hadalka ama ku hadalka haddaan dhaho, dabcan wuxuu uga shuban karaa *32*4# ayuu dhihi karaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino mid ka mid a adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay bixiso. Diyaar ma u tahay jawaabtaas? Haddii aad maaragtay heshana, waxaa heli doontaa abaalmarin.
Sax waa, insha Allah waa isku dayna.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meeqa xirmo ayuu ka kooban yahay adeega ku dhan?
Adeega ku dhan wuxuu ka kooban yahay laba xirmo. Laba xirmo ay ku kooban yihiin. Micnaha lacag haddaa ku shubtid 24 saaca ku hadal iyo internet waay. $18 haddaa ku shubtid bishii dhan waay oo ku hadal iyo internet iyo GB la socoto, TV-ga la socoto waay.
Aadaa u mahadsantaha macmiil. Ama waqti intee la eg ayay ku faylgaroobaysaa daatada adeega ku dhan ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom Soomaaliya ay bixiso?
Adeega ku dhan qaybta oo 0.7-ka waxay ku failgaroobaysaa 24 hours ama 24 saacadood. Qaybta oo maxaan ku rahdaa ii sheeg oo 18-ka doolarna waxay ku failgaroobaysaa muddo 30 maalmood ama hal bil oo buur ah.
Waa mar kale iyo su-aalaheennii aan macaamiisheenna weydiinaynay. Waxaa ila joogta gabar ka mid a macaamiisheenna. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaashay, su-aal ka mida su-aalaha aan weydiinayna macaamiisha oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ugu tala gashay inay ku ogaato macaamiishu qaabka ay uga warqabaan adeegyada shirkadda. Waxaan rabaa marka su-aashaas inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Haas.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Nasiya TV channelka la yiraahdo ama appka Nasiya TV meeqa kanaal ayaa ku jirta oo laga daawan karaa?
4000 oo channel.
4000 oo channel. Jawaabtaas waa saxan tahay, waa mahadsan tahay.
Adikaa mudan.
Intaasi kadib dadka gartay su'aalaha la weydiiyey ayaa sidoo kale helay abaalmarino kala duwan. Waxaana weydiinay abaalmarinta markay heleen kadib dareenkooda iyo sida ay u arkaan su'aalaha laga weydiiyey adeegga ku dhan iyo guud ahaan adeeggan isticmaalkiisa.
Maasha Allah, maanta adeega Hormuud ay bixinayso waa ku guuleystay. Magacayga haddaan ku bilaabo, Cabdishakuur Yaasiin Cabdiraxmaan. Marka su-aalo Hormuud ay waday aa lii weydiiyey, waa ka jawaabay, si fudud ugu jawaabay, ku guuleystay, maasha Allah. Su-aashii lii weydiiyey waxay ahayd xirmooyin Hormuud ay bixiso 24 saac loo isticmaalo iyo mid oo bil ay tahay oo $18 ku shubine data internet iyo waxaasaa heli. Su-aashii lii weydiiyey waa isticmaalaa, haa. Si fiican ugu bogay marka.
Runtii galabta oo ay tahay Jimco, runtii shirkadda Hormuudna ay runtii su'aalo qiimo badan iyo abaalmarin ku xusanba ay noo soo bandhigtay, maadaama shirkaddu ay tahay shirkad fac weyn oo qiimo badan ummadda Soomaaliyeedna u shaqayso. Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii maanta su'aalahaas la weydiiyey, runtii kana faa'iidaystay.
Bismillaah, su-aasha la weydiiyey aad ayaa ugu faraxsanahay.
Shirkadeena adeeg Hormuud waxay noo sameysay, aadaan ugu faraxsanahay. Intaan iyo inka badan inay noo sii wadaan aan rajay doonaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahay shirkadda macaamiisha shirkadda Hormuud ku xiran. Maanta waxaan lii weydiiyey su'aal ku saabsan shirkadda Hormuud. Su-aashaas waxayd si fiican aan ugu jawaabay. Su-aasha oo aad aniga isticmaali jiray, waxaa fudud ay weydiiyeen, saas awgeed waan ka jawaabay. Hadda waxaan helay abaalmarin, maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan helo abaalmarintaasna, waan ku guuleystay. Hor u socon leeyahay Hormuud.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa waaye adeegeeda ku dhan oo ay dhammaan soo kordhisay ayaan maaragtay iisheeg galabta dadka wax laga weydiinaya ka mid noqday. Adeegaas oo ah adeeg dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, aadna u anfacay. Adeegga aad maaragtay iisheeg ku dhan waxaa waaye waa laba qaybood oo ah qaybta koowaad oo ah 0.7 oo maxaan ku rahdaa 24 hours ama 24 saacadood aa isticmaali karto. Adeegaas wuxuu ka kooban yahay data internet iyo lacag ku hadal ah ayuu maaragtay iisheeg ka kooban yahay. Dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu diirsadeen, weliba dadka aadka u tabarta daran.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaay, waa telefishinka Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa waxa ay maantay si cad ah u sheegtay in Netanyahu ay kala hadashay inuu joojiyo dagaalka uu ka wado Gaza. Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Mareykanka ee lagu magacaabo Kamala Harris oo la kulantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si aan kagambasho lahayn ugu sheegtay inuu joojiyo dagaalka uu ka wado Gaza. Kamala Harris ayaa Netanyahu ku wargelisay in la joogo waqtigii uu joojin lahaa dagaalka ku waqti dheeraaday, islamarkaana sababay dhiig badani ee magaalada Gaza xooggiisa ka socota tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2023-ka. Musharaxadda xilka madaxweynaha 47aad ee dalka Mareykanka ahna madaxweyne ku-xigeenka haatan xilka haya ayaa hoosta ka xaqiijisay amaba ka xariiqday in la joogo waqtiga dhabta ahaa ee la raadin lahaa xal aanay xabad ahayn, mar haddii guulo laga gaari waayey xabadihi amaba dagaalka goobtaasi ka socday. Kulanka ay la qaadatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa aan madasha ka caddeynaya, ayay tiri, in ay foolka fool ugu sheegtay hadalka Netanyahu in uu joojiyo weerarada uu ka wado guud ahaan goobaha ay degaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Aweys Baxray idiin soo saaro idiin waramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, amaan alla.